Bismillahi raxmaan raxiim. Videogeena waxaanu ku tijaabinaynaa sida Facebooka looga noqdo live adoo Facebook isticmaalay, sida page aad leedahay live uga noqon kartaa ayaynu eegeynaa. Marka xagga Androidka waxaa lagu soo daray qofku inuu Androidkiisa ka noqon karo ama mobilka noocyadan Androidka ah operating systemkoodu yahay aad live ka noqon kartid. Marka pageska aad admin ka tahay ayaad tegaysaa. Profileka featureku haddana available maaha Androidka ama wadamada qaarkoodba available maaha. Marka pageka ayaa tegaysaa, see all ayaad leedahay pageka. Kabacdina waxaad tegay dooranaysaa pageka aad markaa doonaysid inaad live ka noqotid, oo Facebook pageka ilaahuma hadduu doono 100 like lahaado, 200 oo like, pageka ayaa dooranaysaa. Hadda pagekan anigu aan adminka ka ayaan tegey, jiilka cusub ayaa la dhahaa, 13K ayaa la garaysay, 13,000. Marka sidoo fudud post ayaad ku dhufanaysaa ama post ku dhufatay. Kabacdina halkaa waxaad ku arkaysaa calaamadda la dhaho go live. Waxaa photos iyo videoska waxaa ka hooseysa meel ay ku qoran tahay go live. Marka waa pageska un hadeer waxa Androidka ah iyo weliba iOS-ka waa pageska u furan yihiin, laakiin iPhone-ka iyo micnaha operating systemka nooca iOS-ka la dhaho ayaa profile live laga noqon karaa, weliba waxaan filayaa wadamada qaarkood. So si fudud ayaad halka waxaa ku qoraysaa go live ayaad ku dhufanaysaa. Halka waxaa ku qoraysaa waxa aad doonaysid inaad title uga dhigtid ama ciwaan aad uga dhigtid videogan liveka. Marka kamerada waa ka aniga igu soo aadan tahay. Waxaan ku qorayaa titlekii. Calaamadda go live ee activeka dareeya ah active ku noqon maysa haddii internetkaaga buu yahay ama uu gaabinayo. Marka waa internet fiican waa inaad haysataa ayaa aad u muhiima. So waxaan leeyahay go ayaan ku dhufanayaa. Marka 3, 2, 1, videogu markaas ayuu toos u bilaabmayaa. Marka halkan joogtid waxaad arkaysaa calaamado fara badan. Marka tan ugu hooseysa waa commentiga. Calaamadda ugu hooseysa calaamada ayaa baan ku dhufanayaa faallada ah. Halka commentiga ayaa dadka kugu soo qori karaa. Sidoo kale taas waxaad ka samayn kartaa inaad front camera iyo so waxaad kaloo samayn kartaa inaad liveka calaamadda hadda ku dhufatay, waxaad arkaysaa inta daqiiqa ay socotay. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa waxaa la dhaho filterka oo ah iyana qaybta black and white ama ka dhigaysa qoraalkaaga ama waxay ka dhigaysaa noocyo kala duwan, adigu midabo kala duwan. So waxaad kaloo samayn kartaa inaad ku invite garaysid asxaabtaada Facebooka, oo calaamada yar waxaad ku dhufanaysaa xagga hoose ku qoran ee qofka madaxiisa, oo markaa invite ilaa 50 qof ayuu ogol yahay inaad ku invite garayn kartid livekaagan pageka aad ka tahay. So halka hadda laba qof ayaa daawanaysa. Halkaas inta qof ay marba daawanaysa ay isu bedelaysaa, hadday 1000 qof daawanaysa, hadday 2000 daawanayso. So finish ayaad leedahay marka videoga aad dhammaysid. Kabacdina wuxuu u bedelayaa video caadi ayuu convert garaynaya. All hore live ahaa, kabacdi Facebook wuxuu awood u leeyahay inuu kaydiyo oo u bedelo video caadi oo toos ah. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa wax badan ka faa'iideen. In badanoo dadka kamid way og tahay. Fadlan asxaabtiina la share gareeya. Billahi towfiiq.